Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Xasan Talaate Codle, gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo weliba saraakiisha sare ee xisbigaasi ee gobolka Saaxil ayaa maanta si ballaadhan usoo dhaweeyey dhalinyaro tiro badan oo sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga UCID, kuwaasi oo sheegay inay ka mid ahaayeen garabkii Jamaal Cali Xuseen. Dhalinyaradan tirada badan leh ayaa maanta mas-uuliyiintaasi waxay xaflad ballaadhan ugu qabteen hoolka weyn ee xafiiskaasi Wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay dhalinyaradaasi tirada badan.
Hore waxaan salaamaya gudoomiyaha gobolka, waxaan salaamaya gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer gobol Sheed Cali, salaanka iyo taageerayaasha. Maanta anigu aan ka mid ahay kana soo digarogtay xisbigii UCID. Maadaama xisbigii UCID, anigu markii hore waxaan ku jirnay xisbigii UCID baan ka mid ahayn. Maadaama xisbigii UCID musharaxii anigu aan wadanay Jamaal Cali Xuseen markuu khadka ka baxay, aniguna waxaan go'aansaday inaan ku biirno xisbiga mucaaradka Wadani, insha Allah. Maadaama xisbiga maanta Wadani xaflad loo qabtay, aniguna waxaan ballan qaadanaa inaan xisbiga wixii haddii muruqii maalbata, haddii madaxda gobolka, haddii madaxda heer garan la soo dhaweynayo, inaan soo dhaweyd ka qayb qaadano, inaan xisbigaan ka mid noqono. Anigu markii hore mabdi baan lahayn, mabdigaasi waxaynan codka siinay Jamaal Cali Xuseen. Maadaama Jamaal Cali Xuseen khadka ka baxayna, maanta waxaan go'aansan inaan ku biirno xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan kalena aad iyo aad dhallinyarada maanta ugu sheegaya, maanta dhallinyarada gobolka Saaxil mid baa u guula. Midda maanta dhallinyarada gobolka Saaxil u guula waxa weeyaan inaanu xafiis labaad ka furnayn gobolka Wadani, xafiis Wadani leeyahay mooyaane. Markaa maanta dadaalka aynu qabanay inaynu diidnayn xafiis kale ka furno gobolka, haddaynu berrina dadaalno waxaynu diidi karnaa calanka Wadani mooyaane aanu calan kale gobolka Saaxil kaba taagminba. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka Saaxil, guul baynu gaadhnay, guusheenaasaynu sii xagaranaa.
Waxaa Ilaahay maanta ugu mahadinaynaa annagoo ka mid noqonay xisbiga Wadani. Sababtan uga mid noqonayna ay tahay markii aan ka rajo beelnay xisbiyadii kale. Aadna waan ugu faraxsanay inaanu ka mid noqono. Dhallinyarada naga dambaysana waxaan leenahay ka mid noqda xisbiga Wadani oo ka qayb qaata.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi ayaa halkaasi ugu mahadnaqay dhalinyaradaasi oo ku tilmaamay qaar aanay iyagu tashkiilin ama aanay u gacan haadinin ee iyagu iskood u gartay inay ugu soo biiraan xisbiga Wadani.
Fariinta labaadaan maanta halkan maxaa ahayd, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Saaxil, dhammaan dhallinyarada degmada Berbera iyo dhallinyarada maxaa ahayd tiimkii xisbigii UCID ee gobolka Saaxil. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maadaama aad garateen in maxaa ahayd xisbiga Wadani aa wax la yeelataan, maanta ninkii xisbiga Wadani ku soo biira iyo ninkii horu jiray oo maxaa ahayd guddoomiye Baashi uu ka mid yahay oo aasaasayaashii xisbiga iyo maanta dhallinyaradiinaa ku soo biirtay, xisbiga xuquuq siman baynu ka leenahay. Cid inaga sheegan kartaa ma jirto, cid awood inoogu sheegan kartaa ma jirto, cid fikir inoogu sheegan kartaa ma jirto, cid tale inoogu sheegan kartaa ma jirto, cid hogaamin inooga sheegan kartaa ma jirto. Innaga haysanaa. Hambalyaan leeyahay. Waxaan doonayaa maxaa ahayd waxa weeyaan, waa ogtihiino maanta dhallinyaradii gobolka Saaxil waxaa ku hadasho oo adeegta afar qof baa ku hadasho oo adeegta. Dhalinyarada gobolka Saaxil baan nahay. Waxaa ogtihiin xaflado foojiriya, markaynu xafladaha samaysano in xaflado foojiriya laynaga daba qabto innagoo maxaa heedeen oo lacag laysku siinayo, sidii siminaarada lagu qaybinayo oo la odhanayo Waddani baanu ka soo baxnay, caynka baan Waddani baanu beeninaynaa. Waxaan leenahay idinkoo aan maxaa heedeen lacag laydin siin, idinkoo aan laydin tashkiilin, idinkoo aan program laydin dhiibin, inaa idinku awooddiina iyo ra'yigeena iyo maskaxdiina iyo maankiina ku soo garateen inaa ku biirtaan maxaa heedeen xisbiga Waddani, aad baan igu hambalyaynaya. Waxaan si sariica oo maxaa heedeen sarraysan ugu hambalyaynayaa garabka xisbiga dhalinyarada ee UCID baan leeyahay. Garabka xisbiga dhalinyarada UCID waa kan afarta qof ee maalinba hudheel yar la geynaya, la odhanaya inta yare kalluun iyo inta yare qadadaa cuna, waa miidiya la soo gelinaya, oo dhalinyaradii xisbiga UCID maanta waa beeniseen. Aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan doonayaa halkan fariin uga dirno xukuumadda, inaan fariin uga dirno. Waxay ogtihiin oo airportkii maxay hayday gobol maxay hayday Geeska Afrika ugu ballaarnaa ee ugu adkeey, runwaygii ugu wanaagsanaana lahaa ayaa maanta waxaa leeyahay waxaa lagu wareejinaya Imaaraad baa lagu wareejinaya, dowlado Carabeed baa lagu wareejinaya. Maanta xukuumaddii waxaad moodaa markay hantidii ummadda dhammaysay, markay guryihii xaraastay, markay gaadiidkii dowladda iibisay, markay goobihii hantidii dadweynaha maguurtada iibisay, markay khayraadkii ummaddii resourcekii wareejisay ee ay shufto maxay hayday magac yar kolba soo qaadanaysa oo NGO ka soo kiraysanaysa ay xaalufiyeen, inay maantana ay usoo dhigtaan inay ku tashadaan.
Waxaan doonaynaa airportka inaan wareejino. Ummaddani maaha mid aan maxaa hayday idin arkaynin, way idin og tahay. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxaa laga hayaa maansadiisii maxaa hayday ummaddana ugu digaya inaanay doqmaahayn ee ay garanayso maxaa hayday wax wal iyo tallaabo wal oo la qaado aanay mooganayn. Wuxuu leeyahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, allahuma salli calaa Maxamed: ma daafurin ogaalkii xaska dabada maan gelin, darajadii ilhaamkiiyo hibadii dalaysnayd uma dhiibin duuduub, weli dowladdaydii doobigii may dhimin, dib u dhigasho mooye wax isdoorshay may dhicin, afartaa xan durugtiyo dani jira wax sheegii. Hanti aan daldheer iyo waa daba fiirsada, hanti aan daldheer iyo laga keenin dibadda, karti iyo dadaal iyo dardar lagula soo bixin, duulaanna loo gelin, duco waalid soo hoyn, carshigana ka soo degin, deeqdaa la yaab kale ninka weel darsanayee digashada saboolkii ku darsaday badhaadhaha miyaana idin daba ool mee way daba taallaa. Godobtiisu dadana bulshadeenu waa tuug daacad iyo xishood badan, dun xariira weyn, cidna uma daraadaan. Ogow, ogow, waxaan leenahay maanta reer Berbera ogow, dowladda xukuumadda Kulmiye waxaan leenahay bulshada reer Berbera ogow, doqonsa maahee ninka maamul dalabliyo dabaaljoogto hoosiyo dibindaabyo ugu maqan degdeg uma tilmaamaan, nabarku lama duulaan, dubbay uga mutaystaan, dulmigiisu waa u kayd. Afartaa dun quruxliyo diilaamaha biciidkiyo dildilaha farshaxankiyo sida dalabka mau dhigay. Waxaan leenahay soo dhowaada madaxdii qaranka aan ka ilaaway gobolka Salaamba idinkuna maxay
Marka xigto horta waxa weeyaan aad iyo aad maanta waxaan u soo dhaweynayaa dhallinyarada aynu wada garanayno ee ah dhallinyaradii reer Berbera ee asalka ahaaya ee iskugu jira aqoon-yahanka faraha badan leh ee leh ardaydii ka sii qalin jabiyeysay dugsiyada sare iyo kuwa ka sii qalin jabinaya jaamacadahaba. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa iyagana bahda hoggaanka dhallinyarada gobolka oo ugu horreeya guddoomiyaha dhallinyarada waa Sayid Cali. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Weliba si gaara waxaan u xusayaa garabkii dhallinyarada ee xisbigii UCID ka soo digarogtay oo uu halkan wada fadhiya oo la wada garanayo oo dadkii magaalada ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinnii, maanta laga bilaabana madashu waa madal aynu u simannahay. Intaa waxaan raacinayaa qoladan xisbiyada, weliba xisbiga mucaarad, xisbigan xisbulxaakimka iyo xukuumaddan isxambaarsan. Waxaan leeyahay reer Berberow, waynu garanaynaa waxayna badeen. Waxaa laynagu hayaa xasuuq siyaasadeed oo welibana hantiboob xambaarsan, hadday tahay xagga dhulka iyo hadday tahay xagga hantigaba, labadaba waxaa laynagu hayaa xasuuq siyaasadeed iyo hantiboob. Jamaal Cali Xuseen shalay wuxuu ku dhaadanayay inuu yahay halyey siyaasi oo u dhashay gobolka Saaxil. Halka loo diray waad arkaysaan, walow dee isaga jilica kuwaad anigu aan saarayo sidii layliga lagu dhuftay hoggaanka weliba la isdabageliyey. Inta ka soo hadhay dhallinyaro maanta annagana ku soo biyashubatayna iyo inta kale ka hadhay heer qaran ku biirtay Maxamed Faarax Qabiiliya ay hogaaminayaan xildhibaanada caynkaasi, weliba aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay waa intii dhiigga lahayd, waa intii sida saxdaa u
Mahad Ilaahay weeye. Labeentii dhammaan dhalinyarada ku soo biirtay xisbiga Wadani aad iyo aad baan u salaamay, hadday shacabka yihiin, hadday yihiin xisbigii UCID, hadday yihiin dhalinyarada labeentii dalka oo nagu soo biirtay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxay ahaydey.
Mar labaadka waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhallinyarada halkan maraysa ee ka mida garabkii aqlabiyadda xisbiga UCID, waa dhallinyaradii gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya, hambalya baan idin leeyahay. Ma badinayo anigu hadalkayga, waxaan halkan fariin u marinaya oo aan hal kelmad odhanaya. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil dhammaan mas'uuliyiintiisa iyo howlwadeennadiisu waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Taana waxaanu insha Allah si deg dega uga gudbin doonaa dacwad qolada komishanka. Waxaan leeyahay gobolka, shaqadiinna si wanaagsan u qabsada, shuruucda wixii ay ka hor imanayso ku dhaqaaqa. Idinka laftiinnu dee dhinaca ka raraan, idinku aanay bahashiiba dhodhoweyn ayaannu haddeer lafteeda aanu dhaliilo badan idinku hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waa salaamantii. Salaamka bacdi, anigu waxaan ka hadlayaa arrimaha gobolka ka taagan ee uu ka mid yahay dhulka. Horta waanu ka hadlaynaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa Raxmaad baynu Ilaahay ka sugayn. Horta waxa ugu qaalisan in la sugo waa raxmaad. Doorashada iyo isbeddelka iyo waxaynu sugayn raxmaad baa wax walba ugu qaalisan. Raxmaadku horta xalay inoo dee hala ducayso, raxmaadka ha lagu ducayso inuu Ilaahay inoo shubo mid ballaaran oo aan la ismartiin Ilaahay inoo shubo. Xagga doorashada waxaan ka leeyahay kimishka doorashooyinka gobolka Saaxil ama degmada, iyadoo aan doorasho gaadhin oo aanay howlwadeenno iyo waxba toona aanay bilaabin, ayay waxay bilaabeen doorashooyinkii inay howlahoodii dhaqdhaqaajiyaan. Taa waxaanu leenahay waanu cambaaraynaynaa, hala joojiyo, hala joojiyaan leenahay, xilligeeda ha gaadho doorashada. Waxaa kaloonu sheegaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Xasan Ciddi, war masiibaa dhulkii ku habsatay oo masiibada dhulkii ku habsatay dil baabay keenaysa. Ee waxaan leeyahay isagiyo guddidiisu arrinkaa dhul.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Saaxil Maxamed Axmed Xasan Baashe Talaato Codle iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ayaa halkaasi ugu mahadnaqay dhalinyaradaasi.
U soo biirtay maanta xisbiga Waddani waxaan ku soo dhoweynayaa si aad iyo aad iyo qalbi furan. Hadday yihiin xisbigii garabkii UCID oo intoodii badnayd laba hal qof mooyaane, garabkii UCID dhallinyartiisii ee reer Berbera hal qof unbaa ka baydhay, intii kale dhan meeshay joogaan. Intoodii kale hadday odhan lahaayeen way kala qaybsameen amba waxbay kala qabteen amba qaar baa halkaa maray, annagu war sidaanu hayno xaqiiqahana waxa weeye hal qof unbaa ka baydhay, intii kale waxay ku soo biirtay xisbiga Waddani. Dhallinyarta kale hadday reer Bero Sheekh yihiin iyo hadday shacabka yihiin iyo hadday magaalada Berbera yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo dhoweyn dhammaantiin. Waxaan leeyahay waxa weeye dhallinyartu inaynu horta waxaad tihiin mustaqbalkii waddankaad tihiin, hoggaankii berrintaad tihiin. Shayga laydinka baahan yahay waxa weeye waxbarasho. In aqoontiina kor u qaataan baa la baahan yahay, sidaa wax u noqotaan oo qof mubtakara aa u noqotaan oo waddanka u hoggaamisaan. Arrintaa ina ka shaqaysaanoo aa iska yaraysaan dhallinyartu jaadka iyo hadday wax cunaan inay waxaa iska yaraystaan oy u jeestaan xagga waxbarashada.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan mas'uuliyiinta gobolka, heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga Waddani. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada garatay, iyadoo aan cid tashkiilisay jirin, garatay inay cududooda ku biiriyaan xisbiga Waddani. Ayaan iyagana salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waan idin soo dhowaynayaa. Waxaan idinku soo dhowaynayaa gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa xusbigii mustaqbalka, waxaan idinku soo dhowaynaynaa xusbigii dhallinyarada, waxaan idinku soo dhowaynaynaa xusbigii cadaaladda. Ku soo dhawaada walaalayaal. Intaa haddaan dhaafo, anigu waxaan ka hadlayaa kelmad, waxaan ka odhanayaa xukuumaddu waxay beri dhoweyto amar ka soo rogtay sixir bararka, iyadoo u danaynaysa danyarta. Waxay tidhi 100-ka dollar waxaa lagu sarrifayaa 680, gacanta dambena 700. Miyay suuro gashoo dhan danyartii waa loo daneeyey mise way ka dartay? Waxa weeyaan dadkii ku khasbanaa inay sarrifaan wax maalintaa sarriftaan ee ku khasbanaa inay sarriftaan ayaa 680 laga urursanaya. Gabadh baan raacay maalin dhaweyto, inan yaroo ay dhashay oo jaamacad ku jira bay tiri $200 baan u diraya. Waan raacay, 850 baan ku soo weynay. Waa maalin saddexaad, 850 Somalilandna baanu ku soo weynay. Marka aniga layga sarrifanayena waxaa laygaga sarriftay 680. War danyartii miyaa loo daneeyey mise kubaddii cirka loo laaday bay noqotay? Way ka sii dartay, soo maaha? Waxaan leeyahay digreetada madaxweynuhu ha socoto. Adduunyada sixir bararku wuu ka dhacaa, caalamka oo dhan wuu ka dhacaa dhaqaalo hoosu dhacu.
Laakiin ma amar baa lagu xadidaa? Ma amar baa lagu xadidaa?